In badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka waxa ay hadal hayaan arrimaha la xiriira go'aan uu dhowaan soo saaray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, kuwaasoo la xiriira qaxootiga, sharciyada socdaalka iyo arrimo badan oo muujinaya kala qoqobnaan bulsho. Waxa uu dhowaan joojiyey in ka badan toddoba dal oo dhammaantood ah dalal Islaam ah inaysan dadkooda soo geli karinin gudaha Maraykanka, iyadoo isla xilligaasina Soomaaliya lagu celiyey in ka badan 90 ruux oo Soomaali ah. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo badan ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha jaaliyadda, hay'adaha qaabilsan qaxootiga iyo barayaasha jaamacadda Ohio. Haddaba barnaamijyarahan aanu ku eegayna arrimahaasi, ka bogasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba dadkan meeshan iga daawanaya Soomaalida. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Somali National TV oo na soo booqday, xafiiskayga nagu soo booqday, oo raba inay wax ka ogaadaan amarka cusub ee ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka kuna saabsan dadka qaxootiga oo waddankan imaanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ah, runtii hadda maanta waxaan ka qayb galay shir muhiim ah oo looga hadlayey arrimahaas oo dadku ayna ka qayb galeen hay'adaha dadka keena ee qaxootiga, Church World Serviceka, Jewish Family Services iyo dowladda Maraykanka, hay'adaha localka ah oo degmooyinka iyaga iyo gobolka iyaga. Dad waxaa kaloo ka soo qayb galay iskuullada Columbus Public Schoolska. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo daneeya. Dhammaantoodna runtii waxay ka fakerayeen sidii wax looga qaban lahaa ama, maxaa la dadka loola xiriirin lahaa, loo wargelin lahaa.
Madaxweynaha Maraykanka ee cusub, Donald Trump, ayaa wuxuu soo rogay mamnuucis uu kusoo rogay dadka qaxootiga ah ee caalamka ka imanaya, meeshay doonaan ha ka yimaadeen. 4ta bilood ee soo socota wuxuu amray in wax qaxooti aan dalka Maraykanka la keenin. Wuxuu kaloo amray in xilligaas wixii ka dambeeya toddoba dal ay si gaar ah dadkooda in loogu hayo, oo wuxuu leeyahay dadkaasi wadamadaas ka yimaadaa sharci ma leh, warqado ma leh, qaab lagu tixraaca ma leh, wadamadoodana argagixisaa ka jirta. Sidaa awgood qof kasta oo ka mid ah dalalkaas oo qaxootiyaho imanaya waa in laga fiirsado qaabkii keenitaankooda ahayd oo la mamnuuco ilaa iyo qaab loo dejinayo loo sameynayo. Dalalkaas waxay kala yihiin Soomaaliya, Iiraan, Yeman, Libiya, Suudaan, Ciraaq, intaas yihiin, iyo Syria. Wadamada ayaga ah waxaa weeye wadamo uu leeyahay argagixisaa joogta. Marka barnaamijka qaxootiga o dhan buu sidaa ku joojinayaa. Wuxuu kaloo dee bilaabay oo uu ka shaqeynayaa barnaamijkii dib u celinta iyo tarxiilka dadka ku jooga dalkan sharci darrada ama dadka ayagoo sharci aan buuxin haysta dembiyada galay, oo qofka asagoo ama deganaansho haysta ama qaxootinimo dalka ku jooga hadduu dembi galo oo ama xabsi la geeyo ama la xukumo, in la tarxiil uu ka shaqeynaya. Xataa wuxuu sii baahinayaa oo uu hadda ku doodayaa waxyaabo awal aan la isu qabsan jirin, tusaale ahaan waxyaabaha traffic oo kale ama waxyaabaha qolyaha cayrta oo kale eedaha oo ay dadka usoo jeediyaan. Qofkii aan sharci fiican lahayn haddii lagu qabsado in dalka laga celinayo hadda ayuu ku goodiyayaa.
Waxaa kaloo arrinkan aad u saamaynayaa dadka halkan jooga oo aan weli noqon Maraykanka oo sharciga aan qaadan. Haddii uu galo dembi, waxa weeye qofkaasi deg dega baa loo celinaya, waddankiis loogu celinaya. Hadduu horey dembi ugu jiray, sidoo kale waa waxa weeyaan waa sharcigu waa qabanaya. Haddii qofkaas isaga ah uu waxado ama wax tuuga ah lagu qabto oo dowladda hantideeda uu dhaco ama been uu ka sheego, sidoo kale sharcigu waa qabanaya, waa la celinaya. Haddii uu business leeyahay oo wax isdaba mariyo, sharcigu waa qabanaya oo waa la celinaya. Haddii qofku uu, maxaa la yidhahdaa, naagtiisa ama xaaskiisa ama uu la diriro, domestic violence ay wax la yidhahdo loo yaqaano ay timaado, sharcigu waa qabanaya. Qofku inuu citizen noqdo maahane. Sidoo kale qofku haddii asagoo haysta green card xataa uu safro, sharcigu waa qabanaya hadduusan qofku uusan ahayn. Macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga ahu waddankan wuxuu ka mid yahay inuusan soo geli karin ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, amar dambe, sida ka muuqata waddankan.
Waxaa jiray ta kale oo arrinta kale oo uu Trump keenay hadda ah, waxaa magaalooyinka qaar ka jiray waxa la dhaho sanctuary city, oo magaalooyin loo ogol yahay in dadka soo galootigahu joogaan ayagoon sharci lahayn oo dowladda federaalka aan loo sheegin haddii la qabto ayagoo ama baabuur wada ama ayagoo meel kale tegay. Haddii la qabto awal lama tarxiili jirin. Hadda wuxuu leeyahay qof aan sharci lahayn haddii la qabto, qofkii qabtay ama qofkii la kulmay oo boliis ah ama qofkii dowladdu shaqeeyo la kulmay, waxaa waajib ku ah qolyihii tarxiili lahaa inuu horey ka gaarsiiyo si qofka loo qabto oo loo xiro oo loo tarxiilo. Marka arrimo badan oo dhibaatooyin oo runtii soo kordhiyay madaxweynahan.
Wuxuuna ku ololeeyey oo campaignkiisuba ku salaysnaa qaxootiga iyo soo galootiga inuu ka hortegayo, ama derbi ha ka dhiso Mexico wadada ee xuduudeeda, ama kuwa jooga ha celiyo, ama kuwa soo socda ha reebee. Arrintaas buu wuxuu ka dhigay arrin amniga Maraykanka wax looga qabanayo u sawiray inay tahay. Dhibaato fara badan bay marka runtii ku tahay dadka Soomaalida ah oo ama halkan sharciyada waaweyn aan ku lahayn, ama qaxootinimada inay ku galaan doonayey, ama sida sharci darrada inta ku yimaada sharciga inay halkan ka raadsadaan ku tala jiray. Intaba dhibaatay ku tahay.
This is Community Refugee and Immigration Services. I'm Angie Plummer.
Halkani waa xarunta lagu caawiyo qaxootiga iyo dadka soo galootiga. Magacaygu waa Angie K Plummer oo ah guddoomiyaha hay'adda CRIS. Waxaan maanta ka hadlaynaa amar ka soo baxay Madaxweyne Donald Trump. Inkastoo aanan haynin macluumaad dheeri ah, haddana waxaan filayaa in uu saameyn ballaaran ku yeelan doono midaynta qoysaska kala maqan, kuwaas oo kale ah responsorka iyo weliba fiisooyinka. Waanu idinla wadaagi doonaa wixii kale ee kasoo kordha.
Or other visas. We'll certainly get information out as soon as we have the details on the executive order, but please know it could halt the immigration of those from
Fadlan ogow, go'aankan wuxuu hakin karaa socdaalka dadka qaxootiga ee asalkoodu yahay Soomaalida. Waxaan ogahay in aan taageero ka heli doono bulshada. Sida aan ogahay, in badan ayaa kasoo horjeeda amarkan. Waa in aanu la xiriirno xubnihii aanu doorannay una sheegnaa in aan taageersannahay qaxootiga iyo isu keenidda qoysaska kala maqan. Arrintani kama turjumaysa qiimaheenna.
And that this does not represent our values.
Maraykan waxaad moodaa wakhtigan hawsh iyada ahayd waxay gashay amar cusub baa soo baxay oo la leeyahay dadka keliya oo waddankan imaan kara oo loo yeeri karo waxa weeyaan dadka diimaha haysta oo ku nool oo diimaha haysta laga badan yahay oo ku nool wadamada, maxaa la yidhahdaa, ku nool. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa priority-ga la siinayaa toddobadaa waddan oo muslimiinta ah dadka ku nool oo kiristanka ah, maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan idinku idinka codsanayaa oo tala idinku siinaya oo baarlamaanka Soomaaliya tala ku siinaya maanta runtii qof iga xoogaalsanoo Soomaali waa yaryaho Maraykan ku nool, in aad madax wanaagsan waddankiina u doorataan, inaad ummaddiinna ku maamushaan sida ugu wanaagsan, in dadka Soomaaliyeed loo sheego dhulkooda la jeclaysiiyo, wadaniyad lagu abuuro, lagu abuuro midnimo, in dadka Soomaaliyeed la heshiisiiyo, in la garto in waddan waddan ka fiican lama arko. Waddan walbaa bad buu leeyahay, dhul buu leeyahay, beer buu leeyahay. In la helo hoggaan fiican oo dadka u tilmaama danahooda, hoggaan fiican oo garta midnimada Soomaliya qiimaha ay leedahay, hoggaan fiican oo tusa in bannaanka lagu ordaya aysan qiimo lahayn.
Soomaalida go'aamadan uu gaaray Madaxweyne Trump runtii saameyn aad u fara badan bay ku yeelan doontaa. Kuwa dalka dibaddiisa jira ee doonaya inay yimaadaan dhibaatay ku tahay. Kuwa halkan joogay sharci darrada ku joogay dhibaatay ku tahay, oo waatan qaarba la tarxiilay, qaar kalena in la tarxiilo baa lagu tala jiraa. Arrinta ugu weyn ee dhibaatada ah runtii waxaa weeye dadka qaxootinimada ku yimid ama green cardka haysta oo Maraykanka jooga, hadday dalka ka safraan waxaa laga yaabaa inuu u diido Trump inay soo noqdaan. Sidaa awgeed garyaqaanadu waxay dadka u sheegayaan aan green cardka leh ama aan lahayn baasaboorka weyn sharciyo yaryar inta qaataan inaysan dalka ka bixin. Hadday ka baxaan xuduudda, ama Canada ha tageen ama Soomaaliya ha u safreen ama meel kale ha tageen, qofku hadduu Soomaali yahay oo dhalashadiisa weli ay Soomaali tahay oo uusan dhalasho Maraykan qaadan, waxaa suuragal ah in loo diido dalka Maraykanka inuu kusoo noqdo. Marka arrimo badan oo dhibaatooyin ah ayay geysan doonaan talooyinkan iyo go'aamadan uu soo jeediyey Donald Trump.
Sidaa daraaddeed waxaan dadka Soomaalida u sheegaynaa xaalku tii hore waa soo dhaafay. Guryihiinna dhista, wada noolaada, heshiiya, walaalooba. Waddankan muddo fara badan baanu ku noolayn, madaxweyneyaal badan baa iyagoo xukumaanu soo joognay. Annagu dowladdan, waddankan waa waddan Maraykana, waana waddan weyn. Waddanka Maraykanku waddan weyn, waana waddan runtii dadka jooga oo dhan ay yihiin dad meelo kale ka yimid oo dhammaantood uusan ahayn waddan, maxaa la yidhahdaa, ayse qolo gooni u leedahay. Hase yeeshee siyaasadda madaxweynuhu awood buu u leeyahay inuu markaas siduu doono wax u maamulo. Waxaa marka muuqata in dadka immigrantska la yidhahda ama muhaajiriinta la yidhaahdo uu xaalku ku adag yahay hadda waddankan. Dadka ugu daranna ay yihiin dadka ka imaanahaya waddamada toddobada ah oo la magacaabay iyo waddamada dariska nala ah sida Mexico kale oo ayana derbi dheer la dhisayo. Waxaa intaa soo raacda oo runtii aad muhiim ah inaan ogaano Imaatinka sharcigaanu inaanu siday sahalka annaga noogu tahay dadka Soomaalida in lagu qabto, sababta waxaa weeyaan in badan oo innaga inaga mid ah ma ay fiiriyaan had iyo jeer sharciga ma fiiriyaan, waxayna keeni kartaa khatar bay u keeni kartaa carruuraheenna iyo reeraheenna. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad ka feejignaataan inaad haba yaraatee waxa loo yaqaano fraudka ama la yidhaahdo wax isdabamarinta inaad ka fogaataan. Haddaad ganacsi ku leedahay Maraykanka, haddaad ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, dad xiriir la leedahay, haddii aad tahay dadka welfareka qaata, haddii aad tahay dadka iskuullada dhigta, haddaad tahay wax walbaba, in aad is ilaaliso. Haddii aad tahay immigrant oo aad I-94 haysata ama green card haysatana, inaad is ilaaliso.
Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii ah dhibaatooyinka, dad kala maqan baa jiro Soomaaliya, waalidkii xagga jiro, ilmihii inta joogaan, ama ilmihii xagga jiraan, waalidkii halkan joogo. Dadkaas isu imaanshahoodii waxay gelaysaa caqabad baa soo waajahday oo dhibaata ay ku tahay. Dad badan oo Soomaaliya oo meelo badan ku rafaadsan baa jiro, qaxooti ah, ama Kenya ha ahaato ama Yeman ha ahaato ama Syria ha ahaato ama meelayo kaloo ay ka imaan lahaayeen ha ahaato, dad wax marmaray oo howlahoodii u socdeen. Dadkaasoo dhan caqabad inay geli doontaa laga baqayaa. Marka runtii dhibaato fara badan oo Soomaalidu ama Maraykan ha joogto ama meelahaas kale ha joogtee ayay ku tahay. Soomaalida Maraykan joogtay oon sharciga weyn lahaynba ha ugu sii darnaadeene.
Waxaan aad iyo aad ugu runtii ugu mahadnaqaynaa culimmada Soomaaliyeed oo aanu wada shirnay oon ka hadalnay arrinkan meeshan Columbus, oo aanu si faahfaahsan uga hadalnay in mataqaana ay muhim tahay in la wada jiro lana wada noolaado. Waxaa countyga yaga iyo cityga yaga la abaabulay shir, shirkaas oo ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo dadka u dooda, dad fara badan oo laga hadlayey iskuullada, oo laga hadlayay waxyaalaha dhici kara iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Taas oo runtii wax aadi dad aad u wanaagsan oo wax kala garanaya ay yimaadeen, oo countygu noo timid, citygu noo timid, sidoo kale dad ay yimaadeen waxgarad ah, annaguna aanu ka qayb gallay, loogana hadlayey waxyaalaha suurtagalka iyo waxyaalahaan suurtagal ahayn. Ninna dowladda kama hor imaan karo, dowladda sharciga ayaa soo saartay, madaxweyne sharciga asagaa soo saaray, annagu dad Maraykana baanu nahay. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, maadaama arrinkan uu yahay arrin aan sahlanayn, Soomaalidu dhul bay leedahay, dhulkiinna ha ka cararinina, dhulkiinna dhista, heshiiya oo dhexdiinna ka heshiiya. Meeshaan waa meeshii loo soo carari jiray, adduunkao dhan uu soo carari jiray. Hadduu ah ama Yurub ha ka yimaado ama Afrika ha ka yimaado ama Ruush ha ka yimaado, Maraykan baa loo soo carari jiray.
Mamnuucista dadka qaxootiga ah ee Maraykan imanaya, mar uu ka hadlayay madaxweynaha Trump wuxuu sheegay in 4ta bilood markay dhammaato oo xanibaada ah, dadka ugu horeeya oo ahmiyadda la siin doono oo Maraykanku u tixgelin doono inuu soo qaado ay yihiin dadka Kirishtaanka ah ama Masiixiyiinta ee wadamada Carabta jooga, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo waddamadaas dadka uu sheegay in lagu dhibaateeyo oo laga tirada badan yahay, dadkaas inuu maaragtay soo horqaadi doono. Marka waxay u eg tahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda inay ku salaysan tahay waxyaabo ay ka mid yihiin arrimaha diinta, arrimaha midabka oo kale tusaale ahaan, oo dadka caddaanka ah imaanshahooda ma aha wuxuu diidayo. Asaga xaaskiisu sidaan ognahay waa naag dalka soo gashay, hooyadii sidoo kale dalka waa timid, ma ahayn qof ku dhalatay. Caddaan inay yimaadaan ma aha wuxuu diidayo. Wuxuu diidayo waa Mexicaanka iyo Soomaalida iyo Muslimka iyo dadka aan wadamadaas kale ka imanaya imaanshahooda wey wuxuu diidan yahay. Midda kale, dhaqaalaha hantida ay leeyihiin wadamadu ayaga laftooda u kala doorbidaya. Tusaale ahaan, halka uu Soomaaliya iyo Suudaan iyo ka beegsaday wadamada taagta daran, wadamada Muslimka ahoo xoogga leh sida Turkiga, sida Sacuudi Carabiya, wadamadaas oo kale, Indonesia oo adduunka ugu muslim badan, muusan beegsanin, sababtoo ah ama waa wadamo dowlado fiican leh ama waa wadamo dhaqaalo leh, oo Sacuudiga oo kale lacag aad u fara badan buu gashadaa dalka Maraykanka. Asaga laftiisa wadamada Carabta qeybo ka miduhu uu hanti fara badan iyo ay wax uga jiraan. Marka wuxuu fiirinayaa hanti, wuxuu fiirinayaa midab, wuxuu fiirinayaa diin, waxyaabahaas o dhan isagoo eegayo, tixgelinaya ayuu dadkii qaar beegsanaya.
In dadku ka shaqaysan karaan wax walbaba. Sidaa daraaddeed dadka soo tahriibaya oo badaha ku soo dhacaya waxaan leeyahay jooga meeshaan. Hadda xaalkeedu waxa weeyaan intii wax noqonayaan oo dowladda Maraykanku ay go'aan kala soo saarayso, yaan badda lagu dhammaanin. Soomaalidu had iyo jeer wax ma maqasho, waxay yidhahdaan waa soo taabanaynaa. Ha soo taabanine, waa iyadoo dabahba waad arkaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelaynaa madaxda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen Ama dowlad gobol ha noqoto, ama mid qaran ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, in dadka la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo oo la yidhahdo: "Soomaaliyey, dhulkan adinkaa iska leh. Maraykankii la aadi jiray waa dhammaatay wakhtigeedii." Nin walbana noloshiisii iyo gurigiisiibuu ku noolaanayaa una baahan yahay. Waan arki jiray, kuma aynaan noolaan jirin bannaanka waagi horeto. Nin walbaa gurigiisa iyo wuxuu haystuu cuni jiray, Ilaahay buuna aaminsanaan jiray. Sidaa daraaddeed naftiinna aamina, Ilaahay aamina, dalkiinna aamina, heshiiya. Nin walbow ninka dariska kulaa la heshii, nin walbow ninka saaxiibka kulaa la heshii, nin walbow ninka kale oo walaalkaaya qadari. Si ajanabiga markaad aragtaan waad u qosashaan, adinku isu qosla. Dad qofna wax idinma dheero, qofka bini aadamka waa siman yahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, madaxweyne fiican doorta oo waddanka hoggaamiya oo sharaf leh oo qabkii Soomaaliyeed iyo wanaaggii Soomaaliyeed soo celiya. Waxa loo cararaya waxa weeye hoggaan baa laleeyahay qiimo badan. Ma dhaliilayo hadda kuwa jooga, laakiin waxaan leeyahay intaa kuwa ka dheereeya haddaad heli kartaan doorta. Weliba baarlamaanka Soomaaliyeed baan ku dhiirigelinayaa inaad xaalku waa adag yahay u hiiliya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira in la celiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliya, rag badan oo Soomaaliya in la celiyey oo xuduudaha laga celiyey, Soomaaliyana la geeyey, oo ad kulligiin wada aragteen. Kuwo badan oo kale baa xabsiyada ku jira, iyaguna way imaanayaan, way idiin imaanayaan, way soo socdaan. Sidaa daraaddeed dadka dhallinyarada ah waxaan ku gubaabinayaa, anigoo ah nin Soomaaliyeed, in inaan dhaqaalaha aad haysataan oo aad maraakiibta ku raacaysaan oo diyaaradaha ku raacaysaan ku samaysta business, kaariyoona gata, kabihiinna baalasha, dhismihiinna, guryihiinna dhista, laamiyadiinna xaaqa, makhaayadihiinna ka shaqaysta, dhulkii aad adinku lahaydeen jooga. Meeshan ciddii timaadda waa la celinayaa, way laabanaysaa, waxayna ku laabanaysaa meesha ka timid. Sidaa daraaddeed iyaan waalidiinta la dhibin, yaan deriska la dhibin, yaan qaraabada iyo xididka la dhibin. Nin walbaaba ha jooga meesha uu joogo, ha la dego. Ninkii raranow deg, kii meelu socdow garo, dhul baa Alla ku siiyo, dhulkaa ka shaqayso. Waxaan kaloo soo raacinayaa nimanka dhallinyarada oo Soomaaliyeed oo had iyo jeer yidhaahda, maxaa la yidhaahdaa, ama ha noqdeen ama isqarxinaya ama kuwa wax qarxinayow, waxa weeyaan Soomaalidu hub ma samaysato, Soomaalidu lacag badan ma haysato. Haddii laydinku shaqaysanayana, balaayada idinku shaqaysanaysa la hadlo, hanugu shaqaysanina dhahaya. Soomaalinimaa loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed ha wada hadlo, hana wada noolaado, taasaan leeyahay. Waxaan kaloon ku dhiiri gelinayaa nimanka dowlad goboleedyada xukuma oo madaxweyneyaal sheeganayow, waxaad maanta haysata berrita haysan maysa, berrita god baad gelaysaa, maantase waxbaad haysataa. Ummadda Soomaaliyeed yaan la qaybinin, midnimadooda iyo wadajirkooda ha laga shaqeeyo, talena ha loo raadiyo. Dowlad goboleed waa dowlad qabiileed, qabiilla waa noo shaqayn waaye. 26 sannadood baanu dagaalamaynaa oo hore iyo gadaal baanu dhaqaaqi weynay oo waxbarasho weynay oo dhaqaalo weynay oo magac weynay oo gabdhahdayo quruxda qurxaha badnaa ay noqdeen hilfay leeyihiin, oo dadkayagii wuxuu ku xariisan yahay xeryo qaxooti, oo kuwii Xamar joogay maalin walba waa la qarxinayaa, oo ninkii shilin arkaaba wuxuu qowracayaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa haybadiinni soo ceshada, midnimadiinni soo ceshada, wadajirkeennii iyo walaalnimadeenni aan soo ceshanno.
Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamij yarihii, daawadayaal. Anigoo Deeqasoona ayaa idiin soo gudbinaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idin leeyahay isma seegno.